Ilaahi subxaanahu watacaala maanta u sugnaatay. Ilaah weydiisanaynaa inuu naga aqbalo wixii naga dhacdhacay oo khalad ahna, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu naga cafiyo, waayo Qur-aanku waa kalaam Ilaahay. Inta awooddeenu baan tafsiirin karnaa mooye, laakiin Ilaahay siduu ula doonay 100% waa sidaa ma dhihi karno, soo ma? Laakiin waan dadaalaynaa. Ilahay intuu na fahansiiye aan akhrinayn, Ilaah nagu anfaco. Intii naga dhacdayna Ilaahi subxaanahu watacaala hanoo cafiyo. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka qalbigeena ha ku qaboojiyo. Sidaan tafsiirkiisa u baranayna dhaqankiisa Ilaah na waafajiyo, Ilahay dhaqankiisa hana waafajiyo. Waqti badan aan ku bixina, Ilaahi subxaana watacaala waqtigeena maalinka aakharo Allah nagu abaalmariyo. Ilahay miisaanka xasanaadka nagu buuxiyo. Ilaahay subxaana watacaala nagu dambi dhaafo. Qur-aankana aan barnay juska amana mid noo shafeeco qaado oo noo ergeeyo oo yidhaahda: "Ilaahayo, waqtigoodan ka qaatay, habeenkoodan ka qaatay, maalinkoodan ka qaatay," oo noo ergeeyo oo jannana geeyo Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala xujo noodooda Allah ka dhigo. Ilaahay kama yeelo xujo dusheena ahaatay, Allah kama yeelo xujo noodooda. Ilaahay noogu shafeeqad Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala jirkeena iyo badankeena iyo arrimaheenaba Qur-aanka sababtiisa Ilahay waxaan doonin Allah nagu siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Inta murugta wanaysa Ilaahay murugta ha ka qaado. Inta culeys wahaas culeys Allah ka dulqaado. Inta adduunyada iska badan tahay, wixii qalbigiisa ku jira Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiro. Ilaahay Qur-aanka qalbigeena ku qabooji. Ilaahay Qur-aanka qalbigeena ku qabooji. Ilaahu qalbigeena ku sug. Ilaahu mid noo aftiimiyo adduunya aakhir ka dhig. Ilaahu mid nagu hogaamiyo jidkaada iyo waxaa jecesha Ilaahu ka yeel. Ilaahu reeraheena ku barakey, owlaadeena ku barakey, waalidiinteena ku barakey, dadkeena kuwa nool Ilaahu ku barakey, kuwa dhintay qabriga ku jiran Ilaahay oo dembiga u dhaafo ku barakey oo qabriga u dhig rawdatu min riyaadi janna. Ilaahu soonka naga aqbal. Ilaahu soonka naga aqbal. Bil barakaysanaan ku jirna, Ilaahu soonka naga aqbal. Ilaahu salaatuleylka naga aqbal. Ilaahayow leylatulqadri na waafaji. Ilaahu dembigeena kii hore kii dambe dhaaf. Ilaah waan ku tugaynaa, ducada naga aqbal. Adiga yidhi: "Udcuuni astajib lakum", ituuga ibari waa idinka ajiibayaay. Ilaah waan ku tugaynaa, waan ku baryaynaa. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahayow fadhigan aan fadhino, Ilaahu dembiyadeena ku dhaaf. Ilaahu dembiyadeena ku dhaaf. Wixii wanaag aan rabnayn Ilaahu noo sakhir. Wixii aan sheegina dhibaato Ilaahu naga dulqaad. Qof walbana qalbigiisa arrin baa ku jirta dan uu leeyahay. Ilaahay qof walba wuxuu doonaya dantiisa adagaa garanaya, u sakhir. Ilaahu u fududay oo u sakhir oo u sahal. Intaas kadib Ilaahu ku barakay. Wixii xasida iyo shar ah iyo dhibaato kaga imaan lahayd Ilaahu ka ilaali. Ilaahu qof walba xoolihiisu barakay. Ilaahu qof walba reerihiisu barakay. Ilaahu qof walba cimrigiisu barakay. Ilaahu qof walba acmaashiisu barakay. Ilaahu qof walba aqoontiisu barakay. Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahu dembigeena dhaaf. Jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum.